Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka mid ah senatarada ku jira golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ammaan iyo sidoo kaleba bogaadin culus u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo si habboon u wada amaba u daadihinaya howlaha qaranka Soomaaliyeed. Xog culus ayaan, saaxiibayaal, idiheena. Muuse Suudi waxa uu ku goodiyey in uu dib u soo celinayo ciidamadii Badbaado Qaran haddii rajiimkii Farmaajo ay isku dayaan in ay cuuriyaamiyaan shaqooyinka qaran ee dhibaatada leh kuna horgudban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar dheeraada ayaan, saaxiibayaal, idiheena. Sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ka hadlay dhowaan garaadihii iyo xuquuqaadkii ciidan ee uu Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo celiyey Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, kaas oo uu ka qaaday garaadihii iyo xuquuqaadkii ciidannimo ee uu lahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar dheeraada ayaan, saaxiibayaal, idiheena. Xoga sir ayaan soo qaadan doonaa iyo Saadiq John oo haatan si toosa ugu biiraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya, siiba dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kaleba Galmudug. Barnaamijkeena ayaan, saaxiibayaal, ku odorosi doonaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qorshayaasha kala gidisan ay wadaan iyo sidoo kaleba xilka culus ay u wadaan Muuse Suudi Yalaxow ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Daawadee saaxib, muuqaalka like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawadee saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa tallaabadii uu qaaday Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, xilligii Farmaajo ku macneeyey mid ay tahay mid wanaagsan, sidoo kalena uu Allo weyne waafajiyey. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaan Saadiq Cumar Maxamed ku ammaanay tallaabadii uu kaga hor yimid muddo kororsigii uu samaystay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muuse Suudi Yalaxow ayaa hadalkan ka jeediyey kulan ay beesha Mudulood u qabatay beesha Habargidir si looga raaligeliyo hadal gaf ahaa oo ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi ayaa mar uu ka qayb galay dooda BBC xilligii dowladda Farmaajo ee sii dhammaanaysay wuxuu ku yidhi: "Afar nin oo Dhuusamareeb ka yimid xoog kuma haysan karaan dowladda," taasi oo loo arkay in uu ku weeraray beesha Habargidir. Saadiq John wuxuu qaaday tallaabo geesinimo leh isagoo ka tirsanaa dowladdii Farmaajo oo weliba garaado ku tixan yihiin ayuu maalin cad ka hor yimid muddo kororsiga. Waxay ahayd wax uu Allaah waafajiyey iyo sharaf u soo hoyatay, ayuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in aysan hadda jirin wax ka maqan Saadiq John, taasi beddelkeedana uu hadda yahay xildhibaan, sidoo kalena uu dib u helay garaadihiisa, taasna ay tahay in looga mahadceliyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka ku guulaystay 15-kii May sanadkan 2022. Saadaq waan is aragnay, wuxuu i weydiiyey: "Ma iga filanaysay inaan go-aankaas qaadan doono?" Waxaan ugu jawaabay: "Nin rag ah shar iyo kheyr waa laga fishaa. Waxaa qaadatay go-aan saxan oo sharaf ku jirto," ayuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow ayaa xusay in uu Saadiq ahaa furihii kacdoonkii Badbaado Qaran, taasina ay tahay.
Mid mudan in looga mahadceliyo isaga. Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa noqday sargaalka keliya ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ka hor yimid go-aankii uu baarlamaankii hore ee Soomaaliya ugu ogolaaday muddo kororsi 2 sano ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kacdoonkii uu bilaabay Saadiq John, oo ay sidoo kalena qayb ka lahaayeen midowgii musharaxiinta mucaaradka, ayaa keenay in uu fashilmo iskudaygii Farmaajo, waxaana markii dambe Saadiq u suurto gashay in uu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halka Farmaajo looga adkaaday doorashada. Farmaajo waa bannaan joog, Saadiq Johnna dib ayaa loogu soo celiyey garaadihiisii iyo sidoo kaleba xuquuqaadkii ciidannimo ee uu lahaa. Sidoo kale waa xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Saadiq John xilligii uu ka hor imaanayay Farmaajo waxa uu ku magacawnaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxa uu soo muuqday xilli ay adkeyd in laga hor yimaado madaxweyne ku hoos jiro Villa Soomaaliya oo go-aankiisu cad yahay, sidoo kalena ku riyoonaya muddo kororsi aan waafaqsanayn dastuurka iyo sidoo kaleba shuruucda kale ee dalka u taalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya nidaam daradii loo maray sidii Saadiq John looga xayuubiyey garaadihii iyo xuquuqaadkii ciidanimo ee uu lahaa ayaa dib ugu soo celiyey intaasi oo idilba. Waxa uuna Farmaajo ladi waayey hurdada markii uu maqlay in Xasan Sheekh uu dib u soo celinayo garaadihii iyo xuquuqaadkii ciidannimo ee uu lahaa Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Sidoo kale Xasan Sheekh keliya Saadiq uma soo celin garaadihii iyo xuquuqaadkii ciidannimo ee uu lahaa, balse waxa uu sidoo kale dib ugu soo celiyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla Maxamed, kaas oo isna soo noqday taliya xigeenkii NISA xilligii Farmaajo. Balse Farmaajo iyo Fahad ayay isku dhaceen, sidaasina waxa ay ku imaaday in laga siibo garaadihii, sidoo kalena laga jarto xuquuqaadkii ciidannimo ee uu markaasiba xaqa u lahaa, dastuurkana uu siinayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay gudaha waddanka Maraykanka, halkaasna waxa uu kaga qaybgelayaa shirar gooni gooni ah, isagoo ujeedkiisu yahay inuu ka qayb galo shirka meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaas oo ka qabsoomaya magaalada New York ee cariga waddanka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaan culus ayaa loo jeediyey markii uu Saadiq iyo Cabdalle dib ugu soo celiyey garaadihii ay lahaayeen iyo sidoo kaleba xuquuqaadkii kale ee ay ku lahaayeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Saadiq waxa uu ka mid yahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, halka Cabdalle uu ka tirsan yahay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa waxa uu dagaal siyaasadeed adag la soo galay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibkiisii siyaasadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu ku noqday laf dhuun gashay. Waxa uu ka hor imaanayay xilligii Farmaajo go-aan kasta oo ka soo baxa kooxda Nabad iyo Nolol oo markaasi haystay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, dalkuna uu u afduubnaa. Muuse Suudi Yalaxow oo warbixinteenu ay taabanaysay, islamarkaana ahaa hormuudkii Badbaado Qaran, ayaa haatan waxa uu sameynayaa ficilooyin aada u wanaagsan oo raaligelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Suudi sidoo kale waxa uu ku goodiyey in uu dib u soo celinayo ciidamadii Badbaado Qaran ee la soo geliyey caasimadda xilligii Farmaajo, haddii Farmaajo iyo kooxdiisa kale Nabad iyo Nolol isku dayaan in ay ka hor yimaadaan qorshayaasha kala gedisan ee ay dejisay dowladda Soomaaliya, Xasan iyo Xamse ay hoggaanka u hayaan, amaba ay cuuriyaamiyaan howlaha kale ee qaran ee horyaala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku soo baxay doorashadii ka dhacday hangarka Afisyoone, xeyndaabka Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, 15-kii May sanadkan 2022. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamsa oo isgarabsanaya ayaa haatan waxa ay ku guda jiraan howlahooda qaran, waxaase ugu weyn howlaha ay qabanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidii loo sii dhaqaajin lahaa.
Oo bulshada loogu baraarujin lahaa inay dagaalka kan u midoobaan. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xogaha ee kusoo kordha barnaamijyadeedana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saadiq John inuu dagaalka Al-Shabaab ka qaybgalaya ayay sidoo kale xoguhu tilmaamayaan, balse sidaasi uma buurna oo xogaha kaa ma aha kuwa laysku haleyn karo. Daawada, wixii kusoo kordhase barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka like saar, sina share gare, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka furaga mararka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.